Halkan waa meeshii ku dhimatay hooyadii ay dileen wiilkeedii 17 jirka ahaa iyo wiilkeedii 19 jirka ahaa. Sidaa halkan u arkeen waa maamada dhiigeedii oo halkaa ku baxay oo weli aan si fiican u nadiifsanin. Waa idin tusinayaa si fiican, si fiican waa idin tusinayaa. Waa kaa, sida u arkaysaa, weli dhiigeedii ayaa meesha ku yaala. Ilaahay u naxariisto hadday muslimad ahayd, laakiin hooyada halkaa bay degan tahay, dhankaas xaafadda ay degan tahay. Maxadada kule inay kasoo degatay inka lama sheegi karo. Waxaa dileen wiilkeedii 17 jirka ahaa iyo wiilkeedii 19 jirka ahaa, taas oo keentay yacni argagax aad u weyn bulshada ku nool waddanka Sweden. Halkaa waxaa jooga saxafiyiinta Sweden, Sveriges Radio ayaa joogaan oo maaragtay sawiro qaadayaan, rabaan inay maaragtay information aruuriyaan, xaafadda ka aruuriyaan. Taas ayaa maaragtay keenayso cabsi fara badan ee dadka dhan ku beertay. Midda labaad, gabadhan waxaa loo dilay waxaa weeyaan ilmahan si qaldan ayay u koreen. Soomaalidana sidoo kaleeto ayagan dhibaato weyn ayay kala kulmi karaa arrimaha noocaan oo kaleeta. Kuwaan waxay rabay inay wax wareysi iga qaadaan, laakiin waan u fuliyey inta aan awoodo. Marka waxaa idin sheegayaa Soomaaliyay, aad iyo aad inaad u taxadartaan. Taxadarkaasna waxay noogu baahan tahay, yani hooyadan ilmaha markay dilayeen hal sababay u dileen. Sababtay u dileen waxaa waaye hooyadeen aabaheen ayay ka tagtay. Waxay kale u dileen aabaheen markuu dilo oo dhaawacyada way ay xirtay, xabsi ayuu ku xiran yahay, sanado badan ayuu xiran yahay. Ilmahan waa Romaniyiin. Waxay ilmahan hooyadood, yani eedooyinkooda iyo maaragtay hooyadii usoo hanjabi jireen mar walba, anytime waa loo soo hanjabi jiray. Hanjabaadaas waa ku dileynaa haddii aan ku helno, haddii aan ku dhaafno, haddii aan ku yeelno. Yani aad baa loogu hanjabi jiray in la dili doono iyadan aysan sida noolaan doonin. Sidaa daraaddeed ilmihii maskaxdoodii ayaa waxay ku baarantay cuqdad ah hooyadiin idima rabto, hooyadiin idima rabto. Toos marka waxay ugu sii beerantay markii hooyadii loo yani ee guursatay nin kaleeto oo asagana 40 jir ah. Waxay u dhashay, Ilaahay ka siiyey, laba caruur oo mataanaa ee Ilaahay ka siiyey. Caruurtii ilmihii way ku waxaa cuqdadii kusii beerantay: hooyadii idima jeclo, ciyaalkeeda ka jeceshahay, nin kale ka dooratay, aabihiin wuu xiran yahay. Waa dad gaalaha, fahmi kartiin. Marka ilmihii cuqdadii aad ay ugu sii xumaatay, cuqdad xun ayay ku beerantay. Sidaa daraaddeed ilmaha waxay go'aansadeen inay hooyadood kow ka siiyaan. Gaari ay soo qaateen, way ay dardarsiiyeen xaafadda. Weliba xaafadeeda waa gurigaa agteeda degantaa, meeshaan ay degantaa maamada. Way ku heleen jaanis, waana gaarigana way dardarsiiyeen ilaa ay ka dhimatan, maysan ka tegin. Kadib social media waxay soo geliyeen video ah inay guuleysteen ilmahaas, yani inay guuleysteen, yani hooyadood dileen, laakiin waxay dadka tusinayeen inay guuleysteen, yani oo hooyadii ay dileen, dilkii hooyada dileen ay ku guuleysteen. Marka waxaa idinkala dardaarmayaa, qof walbo ee arrintaa qabsan kartaa, hooyo walbo oo single mom ay qabsan kartaa, aabbo walbo oo single mom oo ilmihiisa cuqdada si xun, si qaldan u korinayo ayay qabsan kartaa. Eedooyin badan iyo ayeeyooyin badan oo arrimo ilmahooda si qaldan u korinayo ayay qabsan kartaa. In yani Sweden weli maysan ka dhicin cunug inuu hooyadiis dilo, hooyadiis inuu dilo. Yani dhalinyar is disho waa la arki jiray, aaba ilmihiis dilo waa la arki jiray, aaba xaaskiis dilo waa la arki jiray, laakiin cunug inuu hooyadiis dilo, laba wiil walaala soo raacaan ee hooyadood dilaan, wax Sweden hor ugu dhacay ma ahan amba anaa maqlay. Waxaan idin leeyahay tugnaada hooyooyinka, waxaa leeyahay taxadara. Dee islaam walba oo ex qabtane dee is ilaaliya jidka markaa maraysiin. Markaa nimanka iska ilaalis maaha, ilmihiina iska ilaalinaysiin. Halistu waa badatay, aad iyo aad loo taxadaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.